Sii socota oo saami qaatay. Eeg, sheergaree barnaamijkan halku ku socdana waad geynaysaa. Marka horena waa idi salaamayaa rag iyo dumarba inta ku jirta ee af Soomaaliga taqaan. Aniga inta af Soomaaliga taqaan baan filayaa inaan dee had iyo jeer aanu isku afnahay, isku diinnahay, isku dhaqannahay. Ma soo qabto dadka haddaaye joog maanaa biyo dhacayba, maxaan ku soo qabtaa dee? Wuxuu yidhi baryaha waxay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadka iyo dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowra noo qaday. Baryaha waxay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadka iyo dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowra noo qaday. Baryaha baraha bulshada maan imano, howlahan anigu ayaaban iskaga jirayba. Jacaylba ha noqotee, hadday doontoba jacaylba ha noqotee. Nin baa la yidhi, war xaggeed ku maqnayd? Suru jacaylba iga dheh. Sale war xaggeed ku maqnayd? Suguri jabragba dheh. Suru xaggeed ku maqnayd? Suru tii ilaahayba dheh. Sale war xaggeed ku maqnayd? Suguri daydaawilba dheh. Waa bal sheergareeya barihii bulshada. Waxaan idin soo gaadhsiinayaa in yar. Niman digniin baan u dirayaa, qaarna waan u ducaynayaa. Niman rag digniin baan u dirayaa, dadka qaarna waan u ducaynayaaba, bulshadana waan salaamayaa de. Hadalkayguna bartuu yahay ayaan jecelahay inaad fahanto. Oo oday adeero abwaane baa wuxuu yidhi, hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad goniya. Abwaan waan ku salaamay, ninkaan maadeerka nin abwaankaa waan salaamaya. Hadalkana markaad hadlayso xanaftana waa laga soo turaa. Waxaanu yidhi Maxamed Mooge, waxa golo la keenaa talaadaad gorfaysay oon gocasho reebin. Marka sidaa kuula hadlayo, saddex shay saddexduba sharaf bay iga mudan yihin dunida guudkeeda dadka jooga. Lamber 1 waa hablaha Soomaaliyeed, sharaf bay iga mudan yihin, hooyada Soomaaliyeed. Lambar 2, sulaadiinta Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudan yihin. Lambar 3, culimada Soomaaliyeedna sharaf bay iga mudan yihin. Lambar 4, lambar 4 mudan yihin. Lambar 4, xasiinta Soomaaliyeed mooyaane. Bal gabar hadal badan umaan soo gelinay intanuun iga hoo. Marka horena anigu kula hadlayo addoon Ilaahay baanay, nin ragoo adduunka ku nool guudkiisa, gaal iyo muslim, nin raga oo adduunka ku nool guudkiisa baladeeg waa gaal iyo muslim, waa reer Nebi Aadan, waa reer Nebi Aadan, gaal iyo muslim. Nin kastoo adduunyada guudkeeda ku nool anuu garabkayguma keegaaba. Nin kastoo ragina sharafbiiga mudan yahay, doqontana yeelkeed, doqontana yeelkeed, nin ragina sharaf buu iga mudan yahay, garabkaygana waan ka egaawun. Haddaba dulucdayda aanu soo noqdo iyo waxaan anigu doonayo, dulucdayda aanu soo noqdo iyo waxaan anigu doonayo. Nin baa gar jaray beri iyo adeere oo la odhan jiray Inaysan Weyne. Dabeetana Inaysan Weyne wuxuu ahaa nin garyaqaan ah, gartana yaqaana. Dabeetana ninkii soo saaray buu ahaa. Ila ninba waxunbuu soo saaraa dunidani. Adigu hablo lacayaad soo saartaa, ama waxaad dunida keentaa dumar isku jawaaba, ama waxaad dunida keentaa camaalaq socda, ama waxaad dunida keentaa munaafaqad iyo reero laysku diro, ama waxaad keentaa balaayo iyo baas. Laakiin raggan adduunka ku nool baa nina wuxuu keenaa wax laga dhaxlo, nina wuxuu keenaa foosto gobolo iyo tiin. Allah yow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liitee foosto gobolada keena. Allah yow ha naga dhigin kuwa dida ee xaqa ka dida. Allah yow ha naga dhigin kuwa runta garan waaya. Allah yow ha naga dhigin kuwa garashada garan waaya.
Allahayow ha naga dhigin kuwa hablaha garan waaya. Allahayow ha naga dhigin kuwa waalidiinta garan waaya. Allahayow ha naga dhigin kuwa adigoona abuuray garan waayo oo ku oran waaya laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah, ee nebigana garan waaya, adigana ku garan waaya. Ilaah waa naga dhigin. Gar markay noqotona, Rabba waxaanu ku weydiisanay markay ugu soo horayso tiinaysa weynaanu ku weydiisanay, dee annagu inaanu qaadno. Ilaah waxaan anigu ku weydiistay baab baa la yidhaahdaayo, haddaan gar qaadayo, ilaah maynin iyo gabadh isqabta noqdaan, ilaahu tiinaysa weynaan ku weydiistay, kumaan weydiisan tu jilicsan. Ilaahu garaan qaadayo kumaan weydiisan gar jilicsan. Haddaan dagaal qaadayana, dee ilaahu kii Daahir Caynaashaan ku weydiistay. Anigu miyaa naxaaba? Haddaan dagaal qaadayana, ilaahu kii Daahir Caynaashe ayaan ku weydiistay buur. Haddaan dood gelayana, ilaahayow kii Maydho Caydiid baan ku weydiistay buur. Haddaan sabaaxad doonayana, ilaahu sabaaxaddii Cabdinaanaan ku weydiistay. Haddee ninka erayadan soo saaray waa baab. Ilaahu haddaan gar qaadayo, dee tiinaysa weynaan ku weydiistay. Ilaahu haddaan dagaal gelayana, dee dagaalkii adeerkay Cabdi Sabuub baan ku weydiistay. Daahir Caynaashe, Daahir Caynaashe dagaalkiisii baan dee ku weydiistay. Wuxuu ilaahu haddaan gabyayo, dee kii Cabdigahayr baan ku weydiistay, anigu mid kaleba kumaan weydiisan. Haddee ilaahu haddaan qof sabaaxad siinayo, dee sabaaxaddii Cabdinaanno ayaan ilaahu ku weydiistay ee Total taallay iyo suuqa Hargeysa. Waxaan intaasoo dhan uga socdaa, marka aan ka gudbo waxaasoo dhan, hadal ku soo goynayaa guurtida iyo wadnaha dhiigga habaya iyo dalka ay masaakiinta iyo ummaddu ku nooshahay. Waxaa laga hayaa ninkii Inadraawi, ninka dibiga qalee ka dibiray waxsiiyow duca kuma soo hoyin. Ninka dibiga qalay ee ka dibiray waxsiiyow duca kuma soo hoyin. Waryaaraheen, ama ragga sida ragga u kala saara, naagayow naagu dhalay ee foosta gobolooyinka ah, ee foosta gobolooyinka ah, ee wada asqada ah, ee wada ashadda ah, ee wada tiinka ah, ee meesha jooga, ee la guurti baanu nahay, ee xaabada ah, ee tiinka ah, ee maalin walba ka taliya hadimada iyo munaafaqadda. War raggaa ma kala saara, naagayow naaguu dhalay. Anaa idinla kelmadda ah, naagayow naaguu dhalay. Ama ragga kala saara, naagayow naaguu dhalay. Ama halkiina ha loogu yimaadaba, barta aad joogtaan 82-kiinaba xabad ha lagu dhufto. Nacalaa aabihiin ku yaalla, naaga naaga garaalahaada hablo. Ninku markuu xanaaqo ayaan kelmada ahaa idhaah oran jiray. Dee ninka raggi markuu xanaaqo, waraadhe, qofka dumar ah Ilaahay wuxuu abuuruu kashkeeda geliyey caano, waxaanu ka dhigay Ilaahay hooyo subxaana wa tacaala. Dabeetana way ka naxdaa hooyoo dhimi dhibaatada. Anigu se baabaanayo halka haddaan midhkaaga dhufto ah odhan maayo. Ilaahayna waxaa ku oranaya waxba kuma hayaba, waxba de miyuu hayaaba, soo ninkan ku dilayba. Nacasnimadan aakhire la tegayo, waryaa, aakhire waxaan la tegayo waan sii ogahay. Ma Ilaahay baa nacasnimo la tagaa baa lagu yidhi? Anigu lama tago. Waa inaan ogaadaa waxaan dilay, waxaan daafadeeyey, wixii aan dalka galay, wixii aan ka galay, wixii aan daacadnimo ahayn, wixii dulmiya. Dee inaad isogtay baa wanaagsan haddaad gashay. Anagu si haddaan saa kugu nidhaahno midhdee waanu odhanaynaa, Ilaahay annagaa dilay, adigaana nagu sababay, dee meydkiisna waa kan, dee Ilaahu si uu naga yee. Ilaahay baanu baryaynaa soo Ilahay waxaa annagaa dilay, halkaana midh kaga dhufannay, addoonkaagiina waanu nahay, Ilaahu nagu sababtaye, dee bal si uu nadha yaa Rabbi.
Waa kelmad saxa, adigu sida doontaba u qaado. Waxaanu haddaba aanu kuu sheegaynaa raggiina guurtida ah ee sheeganaya guurtida, guurti waxaa loo saar baan maqli jiray, loo saar baan maqli jiray. Inaad hadal waxaan ku soo goynayaa walama ragga kala saara oo ragga garta daran iyo cidda gafaysa adduunyada Ilaahay. Walaalkay hadday hooyaday dhashay oo uu gar daran yahay, anigu waxaan ahay ragga yidhaahda, "War walaalo, waad gar daran tahay, walaalo, waad gafaysaaye, ma hooyaan kugu raacaa?" May kugu raaci maayo. Ilaahay baan raacaya subxaanahu wa tacaala, xaqa iyo cadaaladdan raacaya. Waryaarhen, nimanka guurtida sheeganayaan sheegaya miniida iyo munaafiqada, naqnaqda iyo nuqnuqda, widhwidha iyo hamugta, beenta iyo balaayada, nacallaa idinkiyo aabbihiinba ku yaalle. Annagaa idi caayayne, guyay guntu dhasha ee dalka dhan la meeraysanaysa afarta toddobada sannadood, ee raggan warmaha isku sita 4 sannadood la meeraysanaysa, ee ragga haddii aan labada kedale isdilaya, in warmaha ku kala dhex jira aan kala qaboojin karayn, iskaga dareera meesha naagayow naagu dhalay. Nacallaa idinkiyo aabbihiinba ku yaallay, gunyay guntu dhasha. Markuu qoon Ilaahay rogayo, uu Ilaahay qoonkaa rogayo, uu Ilaahay googoynayo meesha noociina suu soo saaraa 82-kiina aan birmageyda garanayn, aan dal garanayn, aan dad garanayn, aan gobonnimo garanayn, aan sharaf garanayn, aan cisi garanayn, aan ka gardaran garanayn. Nacallaa idinkiyo aabbihiinba ku yaalla. Iyo dadka jooga waxaa loo soo maray ayaa malaa ilowdeen markii meesha iska fadhiisateene wada duqowdeeni. Dalka iyo raggaba kala qabta. Nacallaa waxaa tihiin ku yaalle. Baajuumayow baajuumuu dhalay, foosto gobolooyinhow foosto gobolooyinku dhalay, tiinyow tiinku dhalay, ee inta wanaagsanay idinku dhex jirtana cadaadinaysa, intiina kalena aa munaafaqad ka shaqaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku dhawaaqi weydaan oo ragga kala saari weydaan sidii inaysan weyni, oo ragga kala saari weydaan sidii Xaaji Cabdi Waraabe, oo ragga kala saari weydaan sidii ragga garta yaqaanay, oo ragga kala saari weydaan sidii ninkii Samaroon ina Sheekh, haddaa kala saari weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan Ilaahay baryayn. Soo Ilaahay lama baryo oonan odhanayn, "Ilaahayow, Ilaahayow, kuwa naga dulqaad, Ilaahayow sidan dhe." Taag baanu ku leenay, baryaba mayna cide. Haddaanu bartaas intiina xunba kala dhici weyno, meeshaba jiibad ku dhufan weyno, Ilaahay labada gacmoodna hana gooyo, labada xiniyoodna hana gooyo. Guurtida haddaa kala saari weydaan, waryaanaheen, waryaanaheen, nin rag qaldan oo Kulmiye haysta oo dalka haysta oo gafaya oo dalkii jabiyey oo Fartuun Balbalaan inoo jabiyey oo Dhulbahantay inoo jabiyey oo cid walba xaqdarro ku doontay oo xaqdarradii soo jabisay oo ciidamadii ka soo cararay oo raggii ka soo cararay oo ceebtiisii aanu ifkaba mari karnahay. Xukuumadda maanta joogta weeye. Markan xukuumad ku leeyahay reer maaha. Nacla adiga iyo aabbahaaba ku yaallay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Maxay igu salaama Suldaan Xasan, Suldaan Goodna igu salaama, ninka la yidhahdee Badhul Baxanto, ninka Suldaan Xasan la yidhahdee, suldaanka guudi Habara Walla igu salaama iyo abtiga ah ee yidhi dadku maxay isku hayaan, waa ehel wada dhashay iyo isku mid. Suldaan Goodna wuxuu yidhi dadku waa ehel iyo isku mid. Habar Waliyo Habar Garxajisna waa dad walaalaahoo weliba intay ilmaadeeriyiin, weliba habar magaada, weliba isku hooyaa, weliba isku aabbaa. Adna halkaasaad qarmuurnimo aad doonaysaa Ina Kaahinow inaad ka samayso halkaasaad doonaysaa, Muusow, inaad waxaa intood Gabiilay la qabato waa la yeeryanayaa. Naq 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 na rag baa ku sugaya. Ragga doorashada u qabo. Haddaad hesho oo aad hesho, nin baa Ilaahay kaa dhigaye, wax la meeraysan maysidii. Xirsi Cali Xaaji Xasan dalka kama lihidi, Cabdiraxmaan Cirana dalka kama lihidi, Faysal Cali Waraabana dalka kama lihidi. Waad iska tegi doontaayoo rasaas baa madaxa lagala dhici doonaaye, adiga iyo Kulmiyahaaga iyo kooxdaad wadatabe. Intood doorashada qabato haddaan hesho, waanu ku hambalyaynaynaa. Inangumeed iyo inangumeed ku dhala, inangumeed iyo Kulmiye ee inangumeed ku dhalay ee guntii ee inangumeedkii ee guntii ee nasabka ahayni, een hooyo eegayn, een dal eegayn, een dad eegayn, een ummad eegayn, een waxba eegayn. Nacallaa hooyadiin kursiga baaj. War waxaan miyayna Ilaahayba garanayn? Ilaahayba waxaan miyayna garanayn? Waryahay, dalka waxaanu kaga xishoonna ma taqaanaa? Dumarka jooga iyo carruurta jooga iyo culimada jooga ayaanu kaga xishoonnaa. Annagaa Kulmiye iyo Buurigaad sheegaysa iyo Muuse aad sheegaysaba kaga salawaarin layn, annagaa meeshaba gubilayn. Intaba waxaanu dhowrnaa dumarkayaga, waxaanu dhowrnaa hablahayaga, waxaanu dhowrnaa cadowga hareeraha, waxaanu dhowrnaa ummadda. Waxay raggaa kula doodayeen intaa aad la meeraysanaysaa ay eegayaan dumarka iyo carruurta jooga dalka joogtay eegayaan. Haddaba berri eegi mayno hooyadaa iyo culimadaad sheegaysa iyo dalkaad sheegaysa iyo hablahaad sheegaysa iyo foostogoboladaad sheegaysa iyo waxaba. Haddaanu markaasi kaa celin weyno, markaasaanu baajuunnahay dee. Haddii aanu xusbiyada mucaaradka hadnay, haddaan markaasi kaa celin weyno ood kolba oday noo soo dirto nala meeraysta, Muuse Biixow, Gabiilay baad sheegaysaa, haddaad orod ku dhaafi weyda, nacala igu yaalla, nacala igu yaalla baan kule. Mama yaad ka weyneed ragga mise waad ka weyntay ragga? Dhigdee doorashada, intood doorashada dhigto haddaad hesho dee hambaliyo, nin baa tahay, nin baa dee tahay. Laakiinse muxuu yidhi ninkii la oran jiray, ninkii la oran jiray muxuu yidhi in Gaariye? Markaad niman duqaysaa, qaarna walba sidaas kaga dabqadaa, naqnaqa nala soo gelin. Kulmiye ma tahay? Hooyadaa baajuunta ka wase ma tahay Kulmiye? Dee dhig doorashada, haddaad hesho dee bartaa kala baxa. Waad yeeli weydi. War maalin walba ragga faraha ugu boodin baanu ku niriye. Waxaani waa rage, waana rag dalka kula leh, kamana qolan wanaagsanid, kamana qabiil wanaagsanid, kamana shacab badnid, kamana dad badnid. Ee adna Kulmiyaa tay, isna waa Wadani, kana waa UCID, kana waa Kulmiye. Isku mid baa tihiine, maad ka dayn oo dalka maad ka dayn oo walaaqa maad ka dayn oo maad ka dayn? Wallaahi in god lagaa soo saari oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi inuu meydku badan uu dhaawacu badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ummaddu ololi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad cadar haleeli waayi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad inankaaga haleeli waayi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay nabadi waxaa tahay yaa aad garan doonto markay dhibaatada kugu dhacdo, inaad garan doontaan wallaahi. Waryaa reer Kulmiyow, dhegaysta, ayaydu dhasha maalin walba ragga fara ugu moodinayay. Waxaaba dadka hortaagan niman wanaagsan baaba hesheene oo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxdan Wadani iyo kan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaah iyo kan Faysal la yidhaah iyo raggan inshaalla ayaa hesheene. Waxaa ragga ku wadaanay ummadda Soomaaliyeed daawanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wixii laga dagaalami jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wixii gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo, gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo ayuu yidhi. Moogtahay, gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo, ayray oonkiyo soo aroorkuba waa axdi Alloh, waa isku ogeyn ee darka ribadaa ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysida hayse soo ridin meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo dhaclayn jiray. Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilada. Jiro aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiya aaran baa hadhay uma wada iman. War wallaahi baan ku dhaartay guurtii, wallaahi baan ku dhaartay inaanu shaar wax kala wadayn. Waa la buufinaya, waa la buufinaya. War dalkan mamaad joogine, doolaal baa joogay. Adigu ma doolaal baa tahay? Xagee doolaal? Waa la buufinaya. Waxaa la buufinaya muxuu ahaaye? Cayayaankii dee. Waxaa dee la buufinayo maad buufisid ood inaga buufisid. Somaliland oo dhan baaba la soo eegayaa. Maad inaad irshaadhow maad inaga buufisid.
Ma in golaha la buufin, waxa la buufinaya garamayne. Wala buufinaya, wala buufinaya, wala buufinaya. War meeshan buufis ma yaallo. Dalka guurti baa u tiina laba xaalo soo kala gala. Gunyay guntu dhashay ee ehlu naariintii, ee munaafiqiintii, ee ehlu naariintii, ee ehlu cadaabkii, ee munaafiqiintii, laba xaalo soo kala gala. Gartiina saweyne qaada idin baajinta ka wase nagayo naagu dhala, ama tii Xaaji Cabdiwaraabe qaada, nagayo naagu dhala, ama gartiina saweyne qaada, nagayo naagu dha, ama tii Xaaji Cabdiwaraabe qaada, nagayo naagu dha, ama tii qaada baanu idinku niri idhugad, waa yeeli weydeen, ama tiina Sheekh Madar qaada dee. Haddii intaa midnaba qaadi weydeen, ama tii ninkii sheekh la odhan jiray Samaroon qaada, raggii ragga ahaa haddii gartoodii qaada, waa qaadi weydeen. Idinka waa in jiibad laydinku dhuftaa oon idinka bixin, waa in laydin laaya oon idinka bixin, waa in laydin laaya oon idinka bixin, waa inay rag idin helaan oon idinba idinka bixin. Haddaad sidan tihiin, hadalkayga waxaan kusoo goynaya, waan caraysnaya. Maantana far baan meydhayaa, hay fadhiya geelu. Maantana far baan meydhayaa, hay fadhiya geelu. Raggu kuma kala baxo, rag baa isku haya meesha. Raggu hadduu isxiniya taabtana xaalad xun baa ka dhalata oo laydhaa yudhaydhabada weel ismorty 49 one coming now, bab bab bab. Ragguna inuu isdila maaha, dalkuna inuu dumo maaha, ummadda wada dhalatay in la kala dilana maaha. Culimadana in iyo dadka iyo ummadana la eega fiican, maatida iyo dumarka iyo caruurtana ina fiican keenan, dalkana in dagaal la geliyaa fiican, dalka in dagaal laga ilaaliyaa fiican. Intaas oo kun oo jeer baa istiraan dalkaa dagaal geliya oo Ceerigaabo iyo Ceelafweyn dagaal ka bilowdeen Kulmiyo. Intaasaa Biciidihiisa Xaggiinoos ka bilowday, intaasaa ka bilowday Saylac. Intaba wuu dhici waaye, intaba wuu dhici waaye. Haddii haddaba imaka isagaa daran lagu dhacaye, waa kaa doonaysa soo maaha? Ballan baanu kugu qaadaynaa inaad meelaad ka baxdaba weydo. Ballan baanu kugu qaadaynaa inuu Ilaahayna kula dhaco dubbihiisii. Dad Ilaahay caasiyey dubbihii ku dhici jiray waa idin dul yaallaa. Warma meel dulmi lagu galayoo dadka dulmiga galay ay baxsadaan baad aragta? Ragga waa dulmaysaan, ururadaa dulmaysaan, waxaad dulmaysaan xisbiyadaad sheegayso oo aanad isu kalsoonayn. Doorashada qabadee, haddaad qabatood heshadee ood xisbiga Kulmiye tahay, ahlan wasahlan, waanu ku salaamaynaa. Haddii nabadgeliyo laangaab iyo laangaab ku dhac. Waad yeeli weydi. Raggaad la meeraysanayso iyo dalka doonaysaan dagaal inay gelisaan iyo dalka doonaysaan inay qabiilo u fuushaan iyo dalka doonaysaan inay qabiilo isku dirtaan iyo dalka doonaysaan. War hablaha iyagii baa iskaga jawaabaya baraha bulshada. Waxaad la bartay eed nagaga tagtay inaan gumeed iyo gabiila u carara. Markay rag ku soo kululeeyaan ee Xirsi ku soo kululeeyo ee Faysal ku soo kululeeyo ee ku soo kululeeyo xisbi UCID la yidhaahdaa ee xisbi Wadani la yidhahdaa ku soo kululeeyo, ayaa intood Gabiilay u cararto tirahdaa waxay eryanaya Garxaajis baa eryanaya. Munaafaqadaasaad ka shaqaysa annagoo ku dhallay oo ku naqaana inaad inan gumeed inan gumeedale tahay. Annagaan ku naqaana. Iyagu been bay kuu sheegayaan, munaafaqadna way kuu sheegayaan kuwa kula joogaa. Haddaad dalka doorasho ka qaban weydo, xabaddaa dhacaysa. Ka kafoosha xunlina waa adiga, ka carari doona waa adiga, ka gaban doona waa adiga, kay ku dhici doontaa waa adiga, ka ololi doona waa adiga, ka eedi doona waa adiga, kay guryuhu ka dumi doonaan waa adiga, ka 120,000 oo guri ka dhistay waa adiga, kay balanka Jabuuti lacag, kay balanka Jabuuti lacag, kay balanka Jabuuti lacag kooxdaad walaaqaysan waa adiga, ka inankiisa yar dalka kusii daaya waa adiga. Kuwa munaafaqada kugu soo raacaya, qol ahaan kugu soo raacayana, annagaa ku tusi doona iyagoo Ilaahayna dilay annaguna aanu dilay, annagaa ku tusi. Laakiin dulmi laguma raaco Ciro, dulmina laguma raaco Faysal, dulmina laguma raaco Xirsi, dulmina laguma raaco nin kale. Kadaa dalka. 70,000 oo nin baa nagaga maqan dalkan, 70,000 oo nin baa nagaga maqan dalka, 70,000 oo habeen baa loo soo dujiray dalkan, 70,000 oo jeer baa loo soo gaajooday dalkan, 70,000 oo nin oo doolal ka sii noolyaa ka nool dalkan. Kadaa dalka ciyaarta. Raggana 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 xiniya taaban. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inanu caroone. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi culimadaanu ka xishoonnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taajiriintaanu ka xishoonnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maantidaanu ka xishoonnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadaanu u tudhnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadar baanu u tudhnaa. Soo wallii kumaanaan marin, cadar baanu u tudhnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta danyarta ah, inta masaakiinta ah, inta waadhka taalliyo danyartaan ku dhaartay, inta dooxa joogtaiyo danyartaan ku dhaartay, inta kaariyoonka eryanaysiyo danyartaan ku dhaartay, inta dulman baan ku dhaartay.
Yaa waxay nimankaasi dhowrayaan, dalkay dhowrayaan. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaad habeen madow, habeen madow oo aan gabal la dhicin aan ragga sarkilaydeen, aan ragga sarkilaydeen. Ama tii Dhugad qaada, waa yeeli weydiin. Ama tiina Sheekh Madar qaada, waa yeeli weydiin. Isku sii daaya ragga nagayo naagoo dhalay kalaga adkaada naga kutusi. Isku sii daaya. 70,000 oo jeer baa damacday inuu dalkani dume. 70,000 oo jeer baa Ilaahay badbaadiyey oo culimmadu badbaadisay oo inta waxgaradkii badbaadisay oo inta dalka garanaysaa badbaadisay, oo maanta inan keenaaye agtiina joogay ee 40 jirka ahaa uu Soomaaliya o dhan isku keenaya doorashada ku calooday ee Deni ee intii nabaydka yaraa. Adna Maxamed Kaahinow, maanta naagu jawaabaysaa nacallaa adiga iyo aabbaha. War xaal baan idin siiyey inanta la yidhaahdo Ihlaan. Anuu mama anqaanay, waa inan Soomaaliyeed. Inan Soomaaliyeedna ma jacayl iyo hadal wanaagsan mise gobonnimo iyo hooyanimo mise maanta intood meelihiisa soo taagto inaad naagu jawaabto? Halkaasuu dalkii maraya Somaliland, halkaasuu magacii Isaaq maraya, halkaasuu marayaa magacii Somaliland, halkaasuu marayaa magacii Isaaq la oran jiray, halkaasuu marayaa dadkii gobta ahaa ee nasabka ahaa ee beesha dhexe. Wuxuu maanta marayaa inay Hilaan Cumar uga jawaabtaan, inan ay u jawaabtaan laba naasna hooyaa, inan hooyaa inay u jawaabtaan. War xaal baanu idin siinay annagaa suldaankii guudi. Wasiirka arrimaha gudaha waxa ka soo yeedhay iyo naagtu u jawaabayo, qofka dumar uu u jawaabayo, raggay la dhalatay, annagaa xaal idin siinay. Hablaha Soomaaliyeedna annagaa xaal siinay, hablaha Soomaaliyeedna annagaa xaal siinay. Wasiirka arrimaha Soomaaliya u jawaabtaabay, inaad Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabtaabay ahayd, inaad Deni u jawaabtaabay ahayd, inaad Fadhiyo la hadashaabay ahayd, inaad ka Jabuuti la hadashaabay maya inta inaad inan la hadasho. Laakiin waa maxay? Waxay ku tusaysaa inan gubaydnimada aa ku jirtaan iyo munaafiqada aa ku jirtaan. Axay ah dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay? Ma dhulkaan shabbaa qoday Cabdow? Dhalasho waa yaab, dhalasho waa yaab. Anaa kula dhashay ina Kaahinow, magacana anaa kula wadaagay ina Kaahinow, nin Isaaqa. Waxaan dhammaan halka Soomaali uga farayaa jawaabta inantaa ku dhacday ee wasiirka arrimaha gudaha ninka sheeganaya ugu jawaabay, anaa xaal ka siiyey hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Anaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan xaal ka siiyey, qabiilkay tahayna xaal ka siiyey. Warma maanta ayay maraysaa siyaasadiinni inan inuu jawaabtaan? War maad inan u dirtid? War maad qof dumara u dirtid? War maad qof dumara miyaad weyday? War qof dumara miyaad ka weyday gebiga Isaaq oo dhan, gebiga Somaliland oo dhan inan miyaad ka weyday inan? Maxamed Kaahinow, dalka halkuu marayo waanu aragnaaye ina inan Maraykan joogta uu ninu jawaabayey. Idinka inay idinku koobantao reer Kulmiye ku kooban tahay, qabiil kuma koobnee. Magacii Somaliland iyo magacii Isaaqba dishay, magacii karaamada iyo kii sharaftaba dishay. Inantaa aa u jawaabteen, anoo suldaanka guudana xaal ka bixiyey oo baraha bulshada anigaa xaal ka bixiyey, anigoo nin Isaaqoo Garxajisa ah anaa xaal ka bixiyey. Waxaan xaal ooga bixinayaa inanta dee maad inan u dirtid? Sidaad adigu inan ugu jawaabtaa adoo wasiirka arrimaha gudaha ah? Sidaad adigu inan ugu jawaabta? Axay ah, magacii baa dhintay oo magacii war markaanu idin leenahay, aanu idin leenahay dalkii dhammaa iyo ummaddii dhammayd iyo dadkii dhammaa la yaqaanay iyo dadkii dooda lahaa iyo dadkii deeqda lahaa iyo dadkii diriirta lahaa, haddaba magaciinna waa ka bartaa maraye. Beritoolana Fartuun Balbalaar baa idin eryanaysa dee Isaaqo. Beritoolana hana soo toosinino, hana oranina waar maxaa idin eryanaya? Fartuun Balbalaar baa na eryanaysa. Oo maxaa idin eryanaya? Waxaa na eryanaysa Ilhaan Cumar, waxaa na eryanaysa Raxma Yar, waxaa na eryanaysa Fiima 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 Quuje. Dee hana oranina mawaagii beryaba kelmadda Kulmiya idinka soo baxdaa. Magaca Isaaq iyo magaca Somaliland iyo magaca Waqooyi intaba waa ku qari. Maxaa yiri maanta ina Kaahin Fartuun waxaa yeeryanaysa intaasuma ka dhinayde xukuumaddii dhammayda Kulmiye waxaa ka dhinay Fartuun Balbalaar baa neeryanaysa, waxaa neeryanaysa Ilhaan Cumar, waxaa neeryanaysa Raxma Yar, Fiima Quuje. War waxaan anagu garan mayno. War maxaa idiin geynaya dumar meel ka fadhiyo Soomaali oo meel ka hadlaya? Dee inan u dir, inan unbaa loo dira maad inan u dirti. Ilaahay baa laga baqa. Inantaa laga xaal siinay.
In dumar oo dhan annaga xaal siinay, dalka gebigiisa annaga xaal ka bixinay, Somaliland annaga xaal ka bixinay, dowladda annaga xaal ka bixinay, magaca Isaaq annaga xaal ka bixinay, magaca Habar Jecla annaga xaal ka bixinay, ka Isaaqoo dhan annaga xaal ka bixinay, ka Samaroon annaga xaal ka bixinay, ka dadka waqooyi degaan annaga xaal ka bixinay, ka ummadoo dhan annaga xaal ka bixinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu se idiin sheegaynaa inay xaaraanta iyo xalaashii aa kala garan weydeen. Waxaanu idiin sheegaynaa dulmigii inuu sidaa idiin galay. Waxaanu idiin sheegaynaa inay munaafiqadda sidaa idiin gartay Kulmiyow, oo aa maanta u jawaabaysaan kiishili iyo gogorad, kiishili iyo gogorad. Uma jawaabo anigu kiishili iyo gogorad. Nin baan u jawaabaa Majeerteyna, nin baan u jawaabaa Hawiyaha, baan ku idhahdaa badda mahooyadaabaa leh. Nin baan u jawaabaa Daarooda. Uma jawaabi karo inan Daarooda, uma jawaabi karo inan Abaiskuula, uma jawaabi karo inan Samaroona, uma jawaabi karo inan Soomaaliyeed. Afkayguna ma qabto. Halkaasaa dalkiin la maraysaa. Inaa lilaah weyna. Haddaba intood soo taagto wasiirkiina arrimaha gudaha iyo kiina dabadowba, kiina dhexe iyo kiina foosto goboladaba, reer Kulmiyow, intoo isa soo taagtaan waxaa la tidhahdaan annagoo hurudna:
Fartuun Balbalaadh baa naeryanaysaa haddaanu Kulmiya nahay. Fartuun Balbalaadh baa naeryanaysaa, Ilhaan Cumar baa naeryanaysaa, Ilhaan Cumar ayaa naeryanaysaa. Noo soo gurmada shacabkii Somaliland maye. Fartuun Balbalaadh baa naeryanaysaa, Fartuun Balbalaadh waxaa naeryanaysaa Ilhaan Cumar, waxaa naeryanaysaa Raxma Yar, waxaa naeryanaysaa in
Fiima Quuje.
Alla, waxaan eryanaya dumar oo maxaa dhacay?
Maxabad baa laydinku ridaya maya? Naasoodii baa dharbac dharbacdahaya, dharbac dharbac. Warina kayno, maxaa ku eryanaya? Ilhaan baa eryanaysaa. Oo maxay kugu eryanaysaa? Waxaan rasaasii uu kala garan waayey, naasaheedii ayaa eryanaya. Ila waa hooyadaasi ma labada naas dabeetana ay dharbac dharbac ayaa laga yaabaa inay carartabe. Waxay ninkaaga intood meel isa soo taagto inanu jawaabay. Annaga xaal bixinay oo Isaaq xaal ka bixinay oo Somaliland xaal ka bixinay oo waqooyi xaal ka bixinay oo Boorama xaal ka bixinay oo Hargeysa xaal ka bixinay oo Ceerigaabo xaal ka bixinay oo Burco xaal ka bixinay oo meel walba xaal ka bixinay. Annagu jabnay oo garan mayne, gurigayaba wuu bacay, garanma mayne meel aad dalkii iyo dadkii ku wadaane. Waa taa idinkaga hadhay.
Ilhaan Cumar baa neeryanaysaa, Ilhaan Cumar ayaa neeryanaysaa, Fartuun Balbalaadh baa neeryanaysaa, waxaa neeryanaysaa Fiima Quuje, waxaa neeryanaysaa Raxma Yar.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilah. War miyaan ilmadow iyo xabaal lagugu aasaynin? War miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray, reer Kulmiyow? Yaa miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Waxaa laga hayaa Cabdigahayd oo aan gebiyadiisa aad u jecelahay. Wuxuu yidhi: mar baan idhi tabaarada adduuntooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaalka dhinacaaga, mar baan idhi tolobiye qaba oo tacabiroo jiido. Bala ku degti, bala ku degti. Waar ma ku degti? Waar ma maanta wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya u jawaabayaabaa Ilhaan u jawaabayay? Aalberina Raxmayr u jawaab, saa dambana Fiima Quuje, ta ku xigtana waxaad u jawaabtaa Fartuun Balbalaar. My good, you bullshit is more to 49 one is the bind, the pain is the near the house. Raganimoy ba, raganimoy ba, gobonimoy ba, dowladay ba, alla adeerka Siiraanyo, dowladay ba, Somalilanay ba, reer waqooyiyow ba, Isaaqow ba. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilahi. Warma maantaanu ka dhammaan weyn.
Ilhaan Cumar baa, anigoo wasiirka arrimaha gudaha, Ilhaan Cumar baa neeryanaysa aniga iyo Muuse Biixi iyo Buuni iyo Inasolof, Ilhaan baa neeryanaysa.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Annagaa ummadda Soomaaliyeedna xaal siinay. Reer Burcawana xaal idinka bixiyey, anaa idinka bixiyey. Reer Hargeysa xaal, anaa reer Ceerigaabo xaal idinka bixiyey, anaa xaal idinka bixiyey in beesha Samaroonay, anaa nin kasta oo dunida ku nool oo Somaliland ku noolow, anaa inantaana xaal siiyey Ilhaan Cumar. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa. Markaad jabayso ee aad jabayso, Ilaahay wuxuu kugu sallidaa adigoo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha dibadda oo Kulmiyo ah inaad Raxmo Yar u jawaabto, ama aad u jawaabto Fiima Quuje, ama aad Fartuun Balbalaar u jawaabto, ama aad u jawaabto Ilhaan Cumar. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa marka xaqii garan weydeen baa Ilaahay dumar idinku sallida.
Marka xaqii garan weydeen baa dumar ka soo yaacaysaa. Marka xaqii garan weydeen, cadaaladii garan weydeen, ee dalkii garan weydeen, ee nidaamkii garan weydeen, ee siyaasaddii garan weydeen, ee ummaddii garan weydeen, ee xisbiyadii garan weydeen, ee ururadii garan weydeen, ee waxba garan weydeen. Inaa lilaahi wa inaa. Waar ma hadli karaye, aad baan u calaysnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.